لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب، إذ عرض عليه بالعشي الصافنات الجياد، فقال إني أحببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب، ردوها علي، فطفق مسحا بالسوق والأعناق. نعم، cashirkeenna caawa aayadda 30aad min suurati Saad ayuu nooga bilaabanaya. Cashirkii ka horreeyey ayuu xiriir la leeyahay. Cashirkaasi waxaa nooga soo dambeeyey qisadii Nebiyullaahi Daawuud. Tanna waxaa ka bilaabanaysa qisadii Nebiyullaahi Sulaymaan. Sulaymaan waad garani, waa ina Nebi Daawuud, laba nebi oo isdhashay oo laba boqor ahaa, boqortooyo lixaad weyn oo aad u ballaaran oo Allaha siiyey ayay ahaayeen. Tii aabbaha markii laga soo baxay, tii wiilka ayaa bilaabanaysa. Qaala tacaala: wawahabnaa, waxaan siinay, lidaawuuda, Nebi Daawuud waxaan siinay, Sulaymaana oo wiilkiisa ahaa. Nicma, waxaa ammaan mudan, alcabdu, addoon oo Sulaymaana, innahu isagu awaabun, noqosho badanuu ahaa, Allah u noqosho badan, Allihiis u noqosho badan, Allah u noqode. Udkur, xus, id markii curida lagu soo bandhigay calayhi korkiis bilcashiyi, galab gooray tahay, assaafinaatu, saddex ku joogto, aljiyaadu, baxdooy ah, korkiisa lagu soo bandhigay, macnaha hortiisa dhoolatus looga sameeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: innii aniga axbabtu, ma waxaan ka jeclaystay, xubba alkhayri, fardaha jacaylkooda miyaan, can dikri rabbigii, Rabbigay xusidiisa, salaadiisii ayaan ka jeclaystay, xataa inta tawaarat ay kaga qarsoontay bilxijaabi, godka, intay qoraxda godka ka gashay oy ka dhacdo, miyaan salaaddii casir kaga mashquulay weeye bandhigga fardaha. Rudduuhaa, soo celiya, caliya, aniga igu soo celiya. Fatafiqa, wuxuu bilaabay, masxan, salaaxitaan, bisuuqi, tagoogaha uu ka salaaxo, iyo walacnaaqi, luqma, ama masxan, gooyn oo lugaha iyo luquntaha uu ka gooyo. Qisada waan arki doonaa. Nacam, Nabiyullaahi Sulaymaan waxaan soo marnay qisadiis meelo badan inuu ahaa nabi boqor ah, boqorteeyo aad iyo aad u ballaaran Allah uu siiyey. Waa kiin meelo badana soo marnay soo dabaylaha adeegsanayo. Nabi Daawuud ma dhalin Sulaymaan keliya. Daawuudaan siinay waxay wiilasha kaloo wax dheeraa, boqortooyadii iyo hoggaankii diineed ninka dhexlay buu ahaa. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Idan Allah wuxuu ku ammaanay inuu ahaa addoon towba keenis badan. Nicma alcabdu, waxaa ammaanan way addoon oo loola jeedo Sulaymaan almakhsuusu bilmadxi. Innahu awaabun, wuxuu ahaa noqosho badane, Allihiis u soo noqosho badan. Kadibna dhacdo dhacday oo Sulaymaan korkiisa ka dhacday ayuu Rabbi wax ka bidhaamiyey. Bal xuswey oo sheeg goor galab ahayd oo la sameeyey bandhig ciidameed. Nabiyullaahi Daawuud ee Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nebi Daawuudba mujaahidiin ay ahaayeen. Fardahana waxa ugu horeeyo jihaadka loo adeegsaday ahaayeen.
Fardaha marka in la carbiyo, si wanaagsan loo carbiyo, oo carbigooda waxaa weye carbintoodina loo soo bandhigo madaxda iyo ummadda, waa arrin duruufta dagaaleed ay keenayso wey. Fardihii carbisnaa ayaa loo soo bandhigay Nebi Daawuud bilcashiyi, waqti kale bay ahayd, casir intuunan tukan, intuu carbiskii daawashadii ku mashquulnaa ayuu gabalkii dhacay. Arrintiibuu markaa ka qoomameeyey oo wuxuu yidhi: fardaha miyaan ka jeclaaday cibaadadii Allah? Qaala innii axbabtu xuba alkhayri. Alkhayrida dambe waa fardaha. Alkhayli, alkhayri, ra'da keliya u kala duwan yihiin. Waayo fardahuna alkhaylu maxaa ku xidhan nawaasiha? Alkhayru macquudun calaa nawaasiha alkhayr, xadiid buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: ma fardaha carbiskoodan ka jeclaystay cibaadadii Allah, miyaan uga mashquulay intuu gabalka ka dhaco? Wuxuu yidhi marka soo celiya hadda fardihii. Fardihii bandhigga meesha ku maray warar fara badan ayaad shuruuxda ku arkaysaa oo badankooda ah kutubtii ahlu kitaabka laga soo guuriyey. 20 farasay ahaayeen, ma aha 21 fardood bay ahaayeen, fardo baalo lahay ahaayeen, fardo caadi ahay ahaayeen. Qur'aanka fardo unbuu sheegay. Nacam, wuxuu yidhi: soo celiya, igu soo laaba. Waa la soo laabay fardihii bandhigga ku maray baa la soo celiyey. Markii la soo celiyey, fatafiqa masxan bisuuqi waalacnaaq. Fatafiqa wuxuu guda gelay ama bilaabay masxiga. Maxaad u taqaanaa? Gacan marin, soo maha? Masxan marin weeye, bisuuqi laga mariyo. Suuqna waa halkan oo dhudhumada ama majimada sida u taqaanid, halkaas inuu ka masaxu bilaaway. Ma taabashadii masaxay caadigaheeda mise wax ka dheeraade? Tafaasiir badan waxay qabaan taaba masxigood waxaa loo jeeday taabashadu lugaha iyo luquntuu ka guray, maadaama ay ka mashquuliyeen salaadii casreed, si aynan dib dambe uga mashquulin buu wixii oo dhan laayay, luqunta iyo lugu ka wada guray, fardihii dhan halkaasuu ku baaba'shay. Naam, qaarna waxay dhaheen maya, waxaa weeye fardaha qaabka loo carbiyey iyo fardaha orodkooda ayuu u bogayo, markaasuu luquntii iyo lugaha ka silaaxay. Waa masxigii caadiga ahayd, tan luqada ahayd. Dood dheeraa halkaa ka jirta marka. Nacam, Cabdullaahi ibni Kathiir isaga wuxuu yidhi masxiga waa salaaxitaan maahayna gooyn ma ahayn. Rag badan oo kalena waxay dhaheen waa gurmo luquntii lugu ka guray. Ibnu Jariir raximahullah isaga wuxuu xoojiyey hadalka Ibnu Cabbaas. Ibnu Kathiir jazaahu llahu khayran waa u dooday guritaankaba inay tahay buu u dooday. Waay meeshan waxaa ku jira fardahan maxaa dembi galeen oo loo layni? Waxaa su'aal kale oo imaanaysa, fardahan soo ma ahayn dabaabadihii taangiyadii lagu dagaalamay? Wax loo carbiyey soo jihaad ma ahayn? Ma jihaadkii baa laga baxay? Maxaa loo dhameeyey? Soo hanti ummadeed ma ahayn? Dhammayntooda soo israaf ma ahayn? Meeshana dood dheer ka jira marka. Ibnu Kathiir in badanoo u dooday oo uu leeyahay waxaa suuragal ah caro alla daraaddeed oo cibaadadiisa ay ka mashquuliyeen inuu u dhameeyey, oo allana kuwaas beddelkoodii dabayl ugu beddelay. Waa sax, nabiyullaahi Daawuud waxaa loo sakhiray, nabiyullaahi Sulaymaan dabaysha waa loo sakhiray, waan soo marnay. Wuxuu leeyahay waxaa suuragal ahayd Inay sharcigooda ay sidaa ku bannaanayd. Adigu in badan buu damcay inuu difaaco ra'yigaas uu u doodo, laakiin ra'yiga Ibnu Kathiir xaggee, Ibn Cabbaas xaggee buu ka mari? Ibn Cabbaas oo saxaabi ah oo rasuulka ina adeerkii ahaa oo uu cilmiga ugu duceeyey oo uu yidhi Ilaahw Qur'aankan tafsiirkiisa bar oo ummadda ay u taqaano turjumaan alqur'aan, warkiisa war la barbardhigi karaa ma jiro. Masxan Cabdullah bin Cabbaas isaga wuxuu ku fasiray salaaxitaan. Rag badan, mufasiriin badanna halkaas garab kacay, rag xataa aanan u malaynayn guritaankaasay mareen oo xataa Sheekh Xasan Yacquub uu ku jiro, guritaanka ayay mareen. Calaa kullin, ama ha noqoto luquntii luqmuhu ka guray oo caro uu salaad waqtigay dhaafiyeen ku carooday, ama salaaxitaan maadaama uu ahaa mujaahid fardahan jihaadka aada u jecel, carbiskoodii iyo orodkoodii intuu u bagay buu markaas luqunta iyo luqunta iyo ka silaaxayay iyo lugaha, labadaba waa suuragal. Laba aragti oo mufasiriinta ka dhexaysoo jirtaa weeye. Laakiin tan Ibn Cabbaas wax la garab dhigaa inayn lahayn aan malaynay. Aan ku noqonni marka. Wawahabnaa waxaan siinay lidaawuuda, nabi Daawuudkeen ka soo marnay sheekadiisa, Sulaymaan wiilkiisa la yidhaahdo ayaan siinay. Way owlaada deeq alla wey. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuura aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Awlaadda marka karti iyo awood laguma dhalin, waa deeq Allah siiyey. Waa qeybtan aad aragtay rubaaciga ah, afar geesoodka oo aayaddaas Rabbi uga hadlay. Allah ayaa iskale mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaau, wuxuu doono abuuraa. Yahabu liman yashaau, wuxuu uga deeqaa u hubeeyaa inaathan gabdho keliya. Ruuxa haddii uu awlaaddiisa oo dhan ay gabdho noqdaan, waa deeq Alla u gartay, waa Ilahay ku mahadiya. Maaha wuxuu isaga samaystay, wax awoodyaradiisa ay keentayna ma ahan. Yahabu liman yashaau inaathan, ninkuu ruuxu doono Alla wuxuu u hibeeyaa, wuxuu uga deeqaa gabdho keliya. Wayahabu liman yashaau dhukuuran, ruuxuu doonaana wiilal keliya ayuu siiyaa. Idan wiilashana waa deeq Alla maahane, ma aha xoog iyo karti wax lagu keensan karaya. Aw qaybta saddexaad, yusawijuhum waa isugu daraa dukraanan wiilal iyo wa inaathan gabdhaba. Idan inta noocoo dhacdaba waa deeq Allah. Ka afaraadoo uga dambeeyo, wayajcalu man yashaau caqiiman, midaan waxba dhalaynba. Idan owlaadaan u baahannahay yaan ka barinaa? Allihii ku deeqayey Allaha inaan ka barina weeye. Wuxuuna siiyana waa inaan Allah isaguga mahad celinno. Idan Allah wuxuuna leeyahay Nabi Daawuud waxaan siinay oon uga deeqnay Sulaymaana wiilkiisa ah. Kadibna waxaa la ammaanay Sulaymaan. Nicma waxaa ammaanan alcabdu addoon oo huwa Sulaymaana, almakhsuusu bilmadxi oo Sulaymaana. Innahu isagu awaabun, waa Alla u soo noqosho badane, towbakeen badan wey. Wadkur xus wey id markii curida lagu soo bandhigay calayhi nabi Sulaymaan korkiisa bilcashiyi galab goor ay tahay assaafinaatu waa sifatun oo ah fardihii tilmaantooda ka mid ah. Fardaha guud ahaan Carabiga khayl baa laisku yidhaahdaa, labkoodana xisaana la yidhaahdaa, dhidigoodana faras baa la yidhaahdaa.
Tan waa isku jirto. Assaafinaatu waa farda saddex lugood ku istaago, afartooda jeeni, afaray qotonsadaan, saddexay qotonsadaan, midda afaraadna faraska lugtuu hooriyaa. Markiiaan afkii reer xoolo jirta ku hadalno, af reer magaaladeen ku hadalnana waa iska reer baxari, ayagu waa raariciyaa way lugta afaraad. Saddex markuu ku taagsado ayaa faraska fiican oo la yidhaahdo asiilka ayuu wuxuu ku ista saddexaad wuu raariciyaa, saasuu u hooriyaa, qoobka fiidiisu saas dhulka u saaraa. Idan saddex ku joogtada waa sidaa. Fardaha dadka yaqaano sidaa ayay ku fiirsadaan. Idan waa farda wan wanaagsan, assaafinaatu saddex ku joogto ah, aljiyaadu baxdooyo ah, orod badan aan la gaari karayn. Fardahaasaa lagu soo bandhigay korkiisa. Bandhiggii intuusan dhammaaninuu gabalkii dhacay. Fa qaala wuxuu yidhi gabalku markuu ka dhacay, innii aniga axbabtu waxaan ka doortay ama ka jeclaystay xubba alkhayli farda jacaylkooda ayaan can dikri Rabbii Rabbigay cibaadadiisii ka doortay miyaa? Waa su'aal. Xataa inta tawaarat ashamsu qoraxdii ay kaga qarsoontay bilxijaabi godka ay kaga qarsoontay. Daba rudduuba ayuu soo celiya haa fardihii calaya aniga igu soo dul celiya mar labaad. Faraduuha way soo celiyeen. Fatafiqa wuxuu bilaabay masxan salaaxin ama goyn oo bisuuqi jamcu saaqin weeye, dhudhumaha iyo majaha saad u taqaanidba, iyo wal acnaaqi inuu ka salaaxo ama ka gogooyo oo laayo ayuu bilaabay. Dhacdadii intaasay ku dhammaatay. Walaqad fatannaa, walaqad waxaa dhaba fatannaa inaan imtixaanay ama jarrabnay Sulaymaana nabi Sulaymaan inaan imtixaanay adhaba, oo wa alqaynaa aan ku ridnay oo saarnay calaa kursiyihi gambarkiisii boqortooyadu jasadan jir ayaan saarnay. Jirkaa muxuu yahay? Uma kadibna anaaba waa soo noqday. Muxuu intee buu soo noqday? Ilaa rabbihi miya mas ilaa mulkihi? Qaala wuxuu yidhi rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dhaaf anuga, wahab lii isii mulkan boqortooyo oo laa yanbagii aanan ku habbooneen liaxadin qof min bacdihi aniga gadaashay in la siiyaay aan munaasab u ahayn, adiga isii. Innaka aduga anta adiga keliga ayaa ah alwahaabu bixiye keliga ayaa ah, ii bixi oo isii. Fasakharnaha ku dambayso. Meeshana qiso dhir badan oo meelaha qaarkood laga yaqyaqsoonayo ayaa ku jirta, oo badankeedana laga soo guuriyey kutubtii ahlu kitaabka. Ahlu kitaabka ay muslimiin soo gaareen oo kutubtooda ay qorneed oo jirtay yahuud ay ahaayeen. Yahuudna waxaad ogsoon tihiin meesha ay Nabi Sulaymaan ka joogtay oo nebinimadiisa ayba inkirsanaayeen oo saaxir way ay dhahayeen. Fikirkoodaas waa kii Qur'aanka fii suurati Albaqara uga niqaashay. Wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra. Qisadaasuu Rabbi uga warramay fikirkay qabeen oo ay Sulaymaan ka qabeen oo saaxirnimada ahaa uu Rabbi ku beeniyey meesha. Qisada meeshaan ku jirta waxaa weye, Allaha Qur'aanka wuxuu ku sheegay laba erey. Labada erey mid waxa weeye fatannaa Sulaymaanu, Sulaymaan waan imtixaanay. Nabi Sulaymaan nabi boqor huu ahaa, waxaan lagu imtixaanay waa maxay? Waa su'aal. Ereyga labaadna waxa weeye Kursigiisii ama gambarkiisii waxaan dul saarnay baa layidhi, ku dul ridnay jasadan jir. Jir waa taqaanaa oogan way body. Jirkani muxuu ahaa? Gambarkiisa la saaray waa gambarkii boqortooyada, muxuu yahay? Meeshaas war fara badana ka dilaacay. Waxay dhaheen jumlada hore, Sulaymaan waan imtixaanay, boqortooyadiisii baa la qaaday, boqortooyadii baa laga qaadayoo shaydaana gacanta loo geliyey. Wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadanna waa shaydaan waxa kursigiisii lagu fariisiiyey. Kursigaasaa muddo dhan ummadda maamulaya ilaa 40 ziyaada ah. Kursigaasaa shaydaankaasaa haystay oo ummaddana Nabi Sulaymaan ay u haysteen. Oo Nabi Sulaymaan waxay leeyihiin boqortooyadiisa waxay ku jirtay khaatamkiisa fargashiga. Fargashigiibu maalin shaydaan ka xaday. Fargashigii Sulaymaan hadduu gashtay, dadkii Sulaymaan bay moodeenba. Sulaymaanoo tugtuugsanaya, war anigaa Sulaymaan, anigaa Sulaymaan, liska erinaya, tuug yahow beenta badan naga tag laleeyahay, ayaa muddadaas shaydaan ummadda xukumayay. Nabi Ilaahay u waxyoodo miyaa arrintaas suuragal ka tahay? Wax laga yaqyaqsado. Marka waxay dhahayaan Sulaymaanaan fidnaynay oon imtixaanay, boqortooyadiisii ayaan qaadnay, kursigiina shaydaanaan ku fariisinay. Shaydaankaas ayaa muddo ummadda haystay. Markaas ka bacdi shaydaankii wuxuu tuuray khaatamkii, fargashigii, kalluun baa laqay. Kalluunkii laqay, niman baa iska soo dabtay. Sulaymaanoo iska tutuugsanaya meelahaas ay u yimid, kalluumahan meel noo geeyaa la yidhi. Kalluumihii dad u xamaalay, maanta xamaali buu noqday. Markii alaabtii meel dad u geeyey ayaa kalluun loo siiyey ujra, ujradii xamaalitaanka ayaa kalluun loo siiyey. Kalluunkii buu qaatay, wuu qashay, dhagta hadduu siiyeyba fargashigiisiiba calooshiisuu ka helay. Fargashigii hadduu gashtay, shimbirihii iyo buurihii iyo adduunyadii oo dhan haddana jugay ku soo tiray, boqortooyadiisii baa u soo laabatay. Hadal aan qurxanayn weeye. Dhabta waxay tahay waa sax, Allah waa imtixaanay. Waxa lagu imtixaanayna waxaa weeye weer uu ku dhaartay. Waa axaadiid saxiixa oon ku noqosho lahayn, saxiixeen ku jirto, sunanka ku jirto. Maalinu wuxuu ku dhaartay nin Ilaahay jihaadka jeclaysiiy buu ahaa, nin Ilaahay awoodda jireed siiyeyna wuu ahaa. Haween fara badan buu qabay, ilaa 100-aa la sheegaa, 99-aa la sheegaa, 90 kaligooda la sheegaa, 70-aa la sheegaa, dhowr iyo 60-aa la sheegaa. Marka maalinu wuxuu ku dhaartay caawa inuu iisu marayo intaasoo haween ah, awooddaasuu Ilaahay siiyey kartida. Riwaayadan qaar 100-aa sheegayaan, riwaayadan qaar 90-ay sheegayaan, qaar 99 ay sheegayaan. Wuxuu yidhi, wuxuu ku dhaartay caawa inuu intaa iisu marayo oo intaba uur qaadayaan oo intaba ay dhalayaan wiil mujaahid oo jihaado, diinta Alle ku jihaado. In shaa Allahu ma dhihin, hadduu Ilaah yidhahdo kuma darin. Wuu halmaamay. Arrintii buu sameeyey, intoodii waa isu maray, hawshii waa qabtay. Laakiin wax uur qaaday hal haweenaa ka jirtaa la yidhi. Waa xadiid saxiixa oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Haweeney keliya ayaa uurowday, tiina waxay dhashay ruux barkii, qof dhan dhan oo la oo dhinac dhan aynan shaqaynaynin, oo hal dhinac keliya ayay tiina dhashay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi low dhihi lahaa insha Allah, sidii uu doonay ayay noqon lahayd. Markuu yidhi waa dhaar caawa inaan sidaas samaynayo, in shaa Allahu hadduu dhehi lahaa sidii uu doonay ayay ahaan lahaydoo intaba uuray qaadi lahayn, intaba wiilay dhali lahayn, inta wiilba jihaaday gaari lahayn oo jihaadi lahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaad xusuusantihiin oo soo marnay in ay mushrikiin mar u yimaadeen oo su'aal weydiiyeen oo uu yidhi berri baan idin sheegayaa, oo berridii waxyigiiba la joojiyey.
Hadhahin aa la yidhi marka dambe ilaa an yashaa Allahu inaad tiraahda mooye. Bani aadam wax waa halmaami karaya. Marka waxa lagu imtixaanaya waa taa wixii ku dhaartay uu doonaya iyo waxa dhacay imtixaanka u kaawo. Jasadkan ama jirmigan la saaray gambarkiisu waa qofkan barka ah, waa shiqo insaan, qof nuskii way, inta kaleba paralyze ohay maqan yihiinba. Kaawaya kan Allah ku imtixaanay. Maahane shaytaan inuu nabi ku tasarufo oo waxyigii la wareego oo hoggaankii diineed ka qabsado oo macsuumba mehe, markaa suuragal ma ah. Dadka sidaa dad badanaa qaaday arrinta ayada ah, xataa culamaa mucaasiriina qaar kutubtooda ku arkay. Naam, waxaa siyaadkaas aad uga fiicnaa ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdalla Farisi, waa fiicnaa maasha Allah, inkastoo cashari yahoon aqaano, arrintaas uu ka wanaagsanaa. Nacam, aan ku noqonno. Walaqad waxaa dhab ah fatannaa inaan imtixaanay Sulaymaana, nabi Sulaymaan inaan imtixaanay buri Rabbi, oo wa alqaynaa aan saarnay calaa kursiyihi gambarkiisii boqortooyo korkiisa jasadan jir aan saarnay, waa iska ooga keliya oonan waxtar lahayn. Uma kadibna anaaba waa soo noqday Sulaymaan ilaa rabbihi, Allah xaggiisa u noqday, u towba keenay. Towba keenkiisana jumlada soo socotaa ku tusinaysa. Anaabadaas qaarkood waxay ku fasireen anaaba ilaa mulkihi, mulkigii shaydaanku uu ka qaatay ayaa markii uu helay fargashiga uu noqday. Anaaba ilaa mulkihi, maya, anaaba ilaa rabbihi wey, rabbigiibuu u noqday oo u towba keenay. Qaala wuxuuna ku yidhi noqoshadiisii iyo towba keenkii: rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf gefka aan galay. Gefkaas muslimka caadiga gef uma aha insha allahu inuusan dhihin, laakiin ambiyada gef ay u tahay. Gefka aan galay oo aan idhi waxaasaan samaynayaa oonan mashii'adaada ku darin, ii dhaaf rabbiyow. Wahab lii isii oo iigu deeq mulkan boqortooye laa yanbagii oonan u habboonayn in la siiyo liaxadin qof min bacdii aniga gadaashay, boqortooyo aanan u qalmaynin qof iga dambeey inaan la siinin, rabbiyow isii. Sida awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaan ka sugnaaday xadiid inuu yidhi: shaydaan ayaa xali aa igu soo booday buu yidhi si uu salaadaydu u gooyo, marka ayaan qabtay, waxaan damcay buu yidhi inaan tiirkaa ku xiro oo tiir masaajid ka mid ah oo subaxdii carruurta reer Madiina ku cayaaraan. Laakiin waxaan xusuustay buu yidhi hadalkii walaalkay Sulaymaan, jumladan uu yidhi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin, ayaan xusuustay, waan daayey. Innaka ruy rabbiyow anta adiga keligaa ayaa ah alwahaabu siiyaha wax siiyo oo hibeeyo uga deeqaaya, adiga keligaa unbaa ahe, boqortooyo noocaa isii. Allana waa ka aqbalay. Fasakharnaa lahu waxaan u fudaydinay alriixa dabaysha tajrii xaal ay tahay tii ku soconay biamrihi amarkiisa ku socoto, rukhaa'an xaal ay tahay mid dibacsan oo nugul, taluulyo adag aanaan ahayn, tajrii ugu socoto xaysu meel alle meeshii asaaba uu doono, meel alle meeshuu aado, meel alle meeshuu u qasdaaye la aado ayaan uga sakhirnay. Wasakharnaa lahu waxaan u sakhirnay oo kale ashayaatiina jinka ayaan u sakhirnay, kulla bannaa'in mid kastoo dhismo aqoon ah iyo waghawaasin mid kastoo quusa ah, biyaha iyo badaha quusaaye ayaan u sakhirnay u laylinay, iyo wa aakhariina kuwa kale oo shayaatiin ayagana muqaraniina ku xirxiran fil asfaadi silsilado ku xiran, oo iyagoo silsiladahaas ku xiran un shaqaynayo oon marna silsiladaha laga furayn. Intaasoo nooc oo jin ahna waan u laylinay, waan u gacangelinay, way ku shaqaynayeen.
Nacam, wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih. Nacam, yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaabi waquduuri raasiyaat. Waxaasoo farsamo ay ugu shaqaynayeen. Nacam, ku noqono walisulaymaana. Sulaymaan waxaan u sakharnaa, waxaan u fudaydinay adeegsiga dabaysha. Meelo badan waa ku soo marnay dabaysha uu adeegsanayay, marna xoog ay u socotaa, marna sidan oo kale rukhaa'an tartiib ayay socotaa, dabeel aan xoog badnayn weeye. Waxaan ku soo maray fi suurati Saba, fi suurati Alambiyaa, caasifatan, walisulaymaan alriixa caasifatan tajrii biamrihi ila alardi alatii baarakna fiiha. Caasifa waa dabeel xoog leh, taluuliya wey, babbanayso. Xagga maxaa lagu sheegay? Caasifa inay tahay. Intana maxaa lagu tilmaamay? Rukhaa'an inay tahay, dabeel jilicsan oo layra. Nacam, mufasiriinta qaar waxay isugu geeyeen hadba duruuftii loo si loo baahdo way duruufta ay keento ay u soconi. Gaariga maryaha qaar soo speed kuma socdo, soo marna tartiib ma socdo, sidaa oo kale wey. Qaarna waxay dhaheen ma ahina marka ay kacayso sidii diyaaradaha oo kale, marka ay kacayso xoog u kacay, caasifatan markaa weeye. Marka ay kor u kacdo hawadaha sare tagtana rukhaa'an ayay noqonaya, tartiib ay soconi. Calaa kullin intay masaafo soconaysana suuratu Sabaad ku soo martay, guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Inta bil loo socday, inta 2 bilood loo socotaa halkii maalin socotaa. Gelinkii hore inta bil loo socday socotaa, gelin dambena inta bil loo socday socotaa. Idan sbiidkeeda marka intaasaaba laguga sheegay. Aan ku noqono walisulaymaana, ay fasakharnaa, waxaan u laylinay, u fudaydinay, lahu lisulaymaan alriixa, dabeesha adeegsigeeda, isticmaalkeeda ayaan u fududaynay. Tajri iyadoo ku socotaay biamrihi, iskama socoto un dabaysh, dabeel socoto un sidii mataatu intuu dhexda ka raaco maya, ma raacay. Maxay tahay? Waa wax amarkiisa isaga ku socdo, amarkiisa ku istaagay. Tajri iyadoo ku soconaysaa biamrihi, isaga amarkiisa ku socota, rukhaa'an xaal ay tahay mid nugul leyr ah oo fudud. Tajri waxay u soconi xaytu meel alle meeshii asaabo isaga doono, meel alle meeshuu u danaysto ayay ula soconi. Wasakharnaa lahu shayaaiina, waxaan haddana u fudaydinay, u gacangelinay, u laylinay ashayaaiina. Meelaha qaar jin baa lagu sheegay, meelaha shayaaiin baa lagu sheegay, ilaa waa is yihiine. Shaytaanka soo maaha, kaana min aljin, abuljinni wey, jinkaasaa dhali. Shayaaiintana waan u sakhirayn, u gacangelinay. Shayaaiin waxaad ka beddeshaa kulla bannaa'in, mid kasta oo wax dhisaay, waa injiniya dhammaantii oo jin ah oo dhisma aqoon ah, iyo wa kulla khawaasin, jin kasta oo yaqaano quusidda biyaha la quuso, salkooda wax laga soo saaro. Khawaas waa quuse. Sidaa awgeed maraakiibta gunjiska ah markab khawaas ay la dhaha ku ambadaha hoostooda galo. Idan fuundi kasta oo dhismo fundiyeed ah oo injineer dhismo ah oo jin ah ayaan gacanta u gelinay. Jin kasta oo biyo quusidda yaqaanana, biyaha tiimbado oo salkooda wax dahab iyo wax ka soo qaada, waan u gacan gelinay. Dhammaantood siduu doona u adeegsanayay. Iyo wa aakhariina, kuwa kale shayaatiin kale ah, wa aakhariina shayaatiin kale wey oo ah muqarraniina, kuwan waa caasiyaal, muqarraniina xirxiran wey oo aan xergaba laga furayn. Maxay ku xirxiran yihiin? Fil asfaadi, silsilado, katiinado silsilo ay ku xiran yihiin oo sidaas ku shaqeeyo. Intaa ayaan u sakhirnay oon u gacan gelinay.
Haadaa cataa'unaa famnun aw amsik bigayri xisaab. Intaa markaan siinay waxaan ku nidhi: haadaa midkani, boqortooyadan iyo waxaanu u gacangelina, cataa'unaa siinteenna weeye, annaga Rabbi deeqdeenni waan kugu deeqnay. Famnun, bixi oo sadaqayso, aw amasina amsik, hayso, bigayri xisaabin, xisaabin la'aan, adigoo wixii aadad haysatay oodan bixin xisaab aan ka baqaynin aakhira oon lagu daba joogsanayn. Waxaa doontidna sadaqayso, waxaa doontidna hayso, cidnaha siin. Wax xisaab ahoo kuu yaallo oo lagu daba kacayana ma jiraan. Haadaa midkan, boqortooyadani waxay xambaarsan tahay cataa'unaa siinteenna way ama deeqdeennu. Famnun, deeq way oo sii bixi, dadka ku manayso, ku galladayso, aw amasina imsik, amsik, hayso oo cidnaha siin, bigayri xisaabin, xaal ay tahay xisaabin la'aan, isu dabakacaanan lahayn. Wa ina lahu cindana lazulfaa wa xusna ma'aab. Tanna waa amaan Allah. Wuxuu yidhi: wa ina lahu, wuxuu ku leeyahay, cindanaa agteenna, lazulfaa, soo dhoweyn, iyo wa xusna ma'aabin, meel wanaagsan oo loo noqdo oo janna waa meesha loo soo noqonayo, loo soo guryo noqonayo. Idan agteenna wuxuu ku leeyahay soo dhoweyn iyo guryo noqod wanaagsan. Guryo noqodkiisa waa janno. Wa ina lahu, waxaa u sugnaatay Nabi Sulaymaan, cindanaa agteenuu yidhi Rabbi, wuxuu ugu sugnaatay qiyaamadu lazulfaa, soo dhoweyn, iyo wa xusna ma'aabin, guryo noqod wanaagsan ayaa agteenna uga sugnaatay. Intaa qisadiisa uga bax. Wadkur cabdana Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab urkud birijlika hada mughtasalun baaridun washaraab ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. Tanna waa qisa nabi kale. Nacam, Nabi Ayuub qisadiisii waa inta idana sheeko badana ku gadaaman. Rabbi wuxuu ku yidhi rasuulkiisa: wadkur, xus rasuulkayga sharafta lahu, cabdanaa, addoonkeenna Ayuuba ahaa qisadiisii sheeg, wax looga dayday leedahay. Id mar bay ahayd qisadiisu, naadaa uu u dhawaaqay, rabbahu, rabbigii u dhawaaqday, isaga oo yidhi: annii anuga massanii, wuxuu igu taabtay, ashaytaanu binasbin ama binusbin oo jamaca, binusbin dhib iyo wa cadaabin xanuun. Nabiyullaahi Ayuub nebiyaasha la imtixaanay buu ku jiray. Caafimaadkiisa ahaana loo imtixaanay, ehelkiisa iyo amwaashiina waa lagu imtixaanay. In badana Rabbi alla uga deeqay markii hore, markii dambena waa laga qaaday, markii dambena waa loo soo celiyey, sidaan ku arki doono. Wawahabnaa lahu ahlahu wa milahum macahum. Hala imtixaanee, xanuunaha lagu imtixaano, caafimaadkiisa lagu imtixaano. Tafaasiirta qaar xadkay ka bixiyaan, xad oo ninkii laga yaqyaqsoono, oogadiisii tuqsi tixri ka dhashay oo qashin qobka lagu tuuro ee ay gaarsiiyaan. Nabi Alla heerkaasi dulli ma gaaro. Nebiyaasha sidoodaba dadka kale waa ka imtixaan badan yihiin. Mu'minkana inta ka iimaan yar, dadka si u kala iimaan adag yihiin, u kala iimaan weyn yihiin, u kala imtixaan badan yihiin. Xadiidna waa kii ahaa: Allah addoon hadduu jeclaado waa imtixaana, adduunyadana lagu dhibaateeya si aakhare wixii oo dhan looga hoobiyo.
Marka Nabi Ayuub dadkiisaas loo imtixaanay buu ku jiray. Naska aayadahan ka fahmaynaa, laakiin heer qashinqub lagu tuuray maya, wax caqliga qaadi karo ma aha. Waa cismadii iyo sharaftii nabinimo waa wax uu dhimayo. Nacam, ilaa in la imtixaanay waa kan intay ku caddahayba. Sheeg way rasuulka sharafta lahow, addoonkeenii nabigeennii Ayuub magaciisa ahaa, markii uu Allah baryey, Allah u cawday oo yidhi annii massaniya adurru, meelaan ku soo marnay, dhib baa i taabtay. Inta laakiin dhibkii wuxuu u tiiriyey shaydaan. Dhib i dheef yaa keena? Allah keena. Isaga shaydaan wuxuu uga tiiriyey waa atta'adubu maca Allah. Shaydaan ayaa wuxuu igu taabtay buu yidhi binusbin, dhib iyo wa cadaabin iyo xanuun buu i gaarsiiyey. Intaasaad hadda baryadiisii iyo cabashadiisii ku eg tahay. Nacam, kadib Allah wuxuu u waxyooday sidan: urkud, ku haraanti wey, birijlika, lugtaaga ku haraanti. Haddaad ku haraantisid biyaa soo burqanaya. Haadaa midkan halkaad haraantisay ka soo burqaday muqtasalun, qabays weeye, waa biyo lagu qabaysto, baaridun ahoo qabow ah, iyo wa sharaabun, biyo la cabo, baaridun ahoo qabow. Nabi Ayuub waxaa lagu amray xanuun oogadii iyo gudaha buu hayay. Marka waxaa la yidhi lugtaada meel ku haraantay dhulka. Wuu haraantiyey, halkii ay biyo ka soo boodeen. Waxaa la yidhi biyahaani waa muqtasal wa sharaab oo baarid ah, waa kuwa lagu qabaysanayo lana cabbaayo, macnaha ku qabayso cabna. Kuwii buu cabay, ku qabaystay oo cabay, furdug waa caafimaaday. Markaan caafimaad Alla u soo diray wey. Markaa ka bacdi Rabbi baa nooga warbixin doonaa, tiisa ha noo dambayso. Wadkur, xus rasuulka sharafta lahu, cabdanaa, addoonkeenna Ayuuba magaciisa yahay, id markii naadaa uu u dhawaaqay rabbahu, rabbigii uu u dhawaaqay, u cawday, qaa'ilan isagoo yidhi annii anuga masanii wuxuu igu taabtay ama i taabsiiyey ashaytaanu binusbin, dhib iyo wa cadaabin, xanuun weeye. Xanuunku waa caafimaadkii jirka. Waxay dhaheen nusbigana waa hantiridii hantida. Qaarna waxay dhaheen maya, kan hore ayaa caafimaadka ah, kan dambe ayaa hanti tiridda ah. Say noqotaba wuxuu yidhi dhib iyo xanuun ayuu itaabsiiyey. Rabbina wuxuu ku yidhi urkud, ku haraati, ku dhufowe, birijlika, lugtaada ku haraanti, alarda, mafcuulkii oo xadfan, carrada haraanti oo lugtaada ku haraanti. Markaad haraantisid biyaha ka soo boodi. Haadaa midkani meesha ka soo burqaday maa'un wey, waa biyo muqtasalun oo qabays ah ood ku qabaysani, baaridun oo qabow ah, iyo wa sharaabun, waa cabitaan aad cabi, baaridun oo qabow. Daawadiisii halkaasay ku suura gashay oo ku daawaystay. Warbixintii Rabbi wuxuu yidhi wawahabnaa lahu ahlahu wa midlahum macahum. Wawahabnaa, waxaan siinay, lahu liAyuuba waxaan siinay, ahlahu, reerkiisii. Ma reerkii horoo laga qaadaa mase bedel alla siiyey wey? Allahu aclam. Wa midlahum, iyaga oo kalena, macahum ay la jiraan, raxmatan, naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaaday awgeed ayaan u siinay, iyo wadikraa, waano, liulil albaabi, waxgaradka inay u ahaato oo ay ku ogaadaan ina maca asabri alfaraju. Nacam, qofka meeshay kurbo ku timaado farajkii Allana waa u dhow yahay. Nacam, Nabiyullaahi Ayuub ahalkiisii ayaan siinay buu Rabbi yiri.
Waa suuragal ahalkiisii hore in loo soo nooleeyey. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Alla arrintaa kuma cusla. Dad dhintay inuu u soo nooleeyo, ilay geeridooda mar hore imtixaan ahayd, maahan ajal ma ahayn, waa wax dhici karo. In maahee beddelkoodii oo barakaysan la siiyana wax dhici karo. Idaanu ku noqono, Rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaan siinay, lahu Ayuub maxaan siinay, ahlahu reerkiisii iyo laba jibaarkood wey, walxaalu milahum iyaga oo kale in iyaga la egna, macahum ay yihiin oy la jiraan, raxmatan naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay, meel kalena min cindina ay ahayd, naxariis xaggeenna awgeed ayaan u siinay kow, iyo wadikraa waana inay u ahaato liulil albaabi dadka caqliga ah waxgaradkana inay waana u ahaato ayaan isaga u siinay. Wakhud biyadika diqtan fadrib bihi walaa taxnath inaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Nabiyillaahi Ayuub intuu xanuunsanaa, qofka markuu xanuunsan yahay dharisdho waa lagu ogyahay mogta, haddii wax iska dhimaan siduu raba ay wax noqon waayaanba dhaqsiba waa cadhoodaa. Marka waxaa la sheegaa intuu xanuunsanaa ee haweenayda meel aaday xaaskiisii, xoogaha way ka soo yaro daahday, markaasuu cadhooday, wuxuu ku dhaartay 100 karbaashood inuu ku dhufanay. Asaaba tacbaan ahayn. Nacam, 100kii karbaashood uu ku dhaartay, soo dhaartiisi inuu fuliye lagama doonayo. Ma qoftii intaa soo xanaanaynaysay oo intaa isaga soo dhaqaalaynaysay miyaa abaalgudkeeda 100 karbaashood ah? Dhaartii nabigii miyaa la baajini? Maxaa xal ah? Xalkii Allah keenay. Waxaa lagu yidhi: wakhud, ku qaad ama ku qabo, biyadika gacantaada, diqthan cantoob wey, diqthan cantoob oo maxaa ahay? Laama yar yara wey, shaabuuge yar gacanta ku qabo, hal cantoob intay gacantaada qabato, fadrib ku dhufo way, bihi kaa ku dhufo. 100 laamoodoo yar yara hal gacanta mar sidaa uga qabo, hal mar ku dhufo, 100kii waa dhacday soo maha? Fadrib ku dhufo la yidhi, bihi halkaas isaga ku dhufo, walaa taxnath dhaartaadii ha burin, sidaas ku fuli wey. Rabbina ka warbixi, wuxuu yidhi: innaa anaa wajadnaahu waxaan ku aragnay saabiran inuu sabar badana yahay. Nicma waxaa ammaanan alcabdu addoon oo huwa Ayuuba ayaa ammaanan, innahu isaga awaabun alla uu noqod badan u ah. Nacam, sidaa ayaa dhaartiisii loogu xalliyey oo ayadana abaalkeedii abaaldarro aynan ku noqonin. Diqsiga waxa weeye waa laamaan yar yar ahoo shaabuugyo yar yara weeye oo hal mar 100 gacanta lagu qabtay. Marka halkaas shaabuugta ama laamanka yaryarka ah fiidaha ah 100ka isku qabo oo hal mar ku dhufo, isdhaartaadii waad fulisay wey, wax kafaaro oo ka dhalanaya ma jiraan, ayadana dhib ma soo gaarin. Wakhud ku qaad wey, biyadika gacantaada ku qabso, diqthan cantoob wey oo laamah ama shaabugyo ah, fadrib ku dhufo, bihi diqsigaas halkaa cantoob oo shaabuugga ah ayada ku dhufo, walaa taxnath ballankaaga ha burin. Intaa haddaad yeesho ballankaagii waad oofisay, ee intaad intaa ka tegtid ballanka yuunan kaa burin, way kafaaro ku korin. Rabbina wuxuu yidhi: innaa wajadnaahu waxaan ku aragnay Ayuub saabiran inuu yahay sabar badane. Nicma waxaa ammaan leh alcabdu addoon oo Ayuub ahaa ammaanan, innahu isaga awaabun alla u noqod badano weeye, waa tooba keen badane oo mar waliba alla u noqdaay. Wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi walabsaar inaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wainahum cindana lamina almustafayna alakhyaar. Wadkur xus rasuulka sharafta low oo sheeg cibaadanaa addoommadeena nebiyaasheenna Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaayeen wa Yacquuba ahaayeen, Kuwaana bal xus, xusoo taariikhta ku xusoo ummadda u sheeg. Ulil aydii, kuwa kartida lahaa ah, wal absaari, aragtida fog lahaa. Nacam, kuwa karti lahoo xoog lahay ahaayeen, cibaadada xoog ku leh oo karti ku leh. Haddana wal absaari jamcu basiira, aragti dheer lahaayeen. Inaa annaga ayaa akhlasnaahum u doornay, bikhaalisatin, arrin ayaan u doornay, hiya dikra daari, aakhare xusuusnaan ayaan u doornay. Wa innahum ayagu cindanaa agteenna waxay ka yihiin la min almustafayni, kuwa la doortay. Muhanaha u qaadanay jamca, kuwa la doortay ama xul ayay ka yihiin. Alakhyaari, akhyaar ahoo khayr badan ayay agteenna ka yihiin kuwaana, saasay u ammaanan yihiin. Waxaad xustaa saddexdaa nabi oo isdhashay. Nacam, Ibraahiim oo Isxaaq dhalay, Isxaaq oo Yacquub dhalay. Saddexdaas nabi oo ulil aydii kartida lahaa, awoodda lahaa, awood jireed ma ahee awood niyo. Waxay karti u lahaayeen oy awood iyo xoog u lahaayeen cibaadada. Wal absaari, haddana waxay ku aragti dheeraayeen cibaadada iyo diinka. Rabbi wuxuu yidhi waxaan u dooranay arrin oo ah aakhara xusuusnaan, khafle adduunya aynan qaban. Wadkuraan ku noqday, wadkur xusway rasuulka sharafta low, cibaadanaa addoommadeenna saddexdaana soo socota, Ibraahiima ah wa Isxaaqa ah wa Yacquuba ah. Saddexdaas waxay beddel ka yihiin ama cadfu bayaan ka yihiin cibaadana. Waxay ku tilmaamanayeen ulii kuwa lahay ahaayeen, al aydi karti kuwa leh ayay ahaayeen oo cibaadada karti u leh, xoog u leh, wal absaari aragti fogna leh. Kuwaa xus weeye. Innaa annaga akhlasnaahum u doornay ama u dooranay, bikhaalisatin arrin xul ayaan u xulanay. Taas hiya khaalisada waa maxay loo doortay? Dikra daari, daarta aakhare xusuusnaanteeda. Wa innahum iyagu cindanaa agteenna waxay ka yihiin la min almustafayni, ay kuwa la doortay oo risaalada alla xambaarideeda loo doortay, alakhyaari ah ayay agteenna ka yihiin. Wadkur Ismaaciila walyasaca wadalkifl wa kullun min alakhyaar. Wadkur xus haddana Ismaaciila, nabi Ismaaciil oo ina nabi Ibraahiima, walyasaca oo isna nabi kale ah, wadalkifli oo nabinimadiisa khilaaf ku jiraay, kuwaana xus oo sheeg. Maxaa loo sheegayaa? Wa kullun dhammaantood min alakhyaari ayay ahaayeen, dadka khayrka badan oo wan wanaagsan ayay ka mid ahaayeen. Ha barteen ummaddaad u sheeg. Nacam, saddexdaani labada hora iskuma haysto, laakiin Dulkifli ma nabi baa mase addoon wanaagsan weeye, doodaa ka jira. Nacam, iskaga noqo. Wadkur xus weeye Ismaaciila, nabi Ismaaciil oo ina nabi Ibraahiima, iyo nabi Yasaac iyo wadalkifli, Dulkifli ninka la yidhaahdo. Hadda waxaa lagu xiriiriyey nebiyaale, xus weeye oo iyagana sheeg. Wa kullun dhammaantood oo saddexdaa la soo sheegaya min alakhyaari, dadka akhyaarta oo khayrka badan ayay ka mid yihiin. Wadkur haadaa dikrun wa ina lilmuttaqiina la xusna ma'aab jannaati cadnin mufataxatan lahum alabwaab muttaki'iina fiiha yadcuuna fiiha bifaakihatin kasiiratin washaraab وعندهم قاصرات الطرف أتراب هذا ما توعدون ليوم الحساب إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. هذا نعم، هذا ظهر، هذا ذكر waa jumle intaas ku ego wixii ka horreeya la socota. Haadaa midkan.
La soo sheegay oo nebiyaasha lagaga soo sheekeeyey, dikrun waana weeye, ama dikrun sharaf iyo ammaan weeye. Taas intaa uga bax. Waxaa noo soo socdaa muttaqiin iyo mujrimiin iyo abaalgudyadooda. Haadaa dikrun waxay raacsan tahay hadalkii horan soo marnay. Haadaa kan almadkuuru la soo sheegay dikrun waana wey, ama dikrun ammaan iyo sharaf ayay u tahay rasuushan laga soo hadlay. Nacam. Wa ina lilmuttaqiin, muttaqiin waxaa u sugnaaday oo abaalgud ugu sugnaaday la xusna ma'aabin, guri noqod wanaagsan, meel wanaagsan ay u soo noqdaan ayaa u sugnaatay. Meeshaa magaceed Rabbiyow jannaati cadnin weeye, waa jannooyinkii nagaadiga. Mufataxatan xaal ay tahay tii u furfuran yihiin lahum iyaga alabwaabu, albaabadeeda u furfuran yihiin. Muttaki'iina way kuwa ku dangiigayo fiihaa dhexdeeda markay galaan sariiro sarsare ayay ku dangiigayaan oo is eegayoon marna kala jeedsanaynin. Yadcuuna waxay ku dalbanayaan fiihaa dhexdeeda bifaakihatin khudrad kathiiratin oo fara badan iyo wa sharaabin cabitaan lamid ah ayay ku dalbanayaan. Wa cindahum waxaa agtooda jooga qaasiraatu tarfi, saafaadaan ku soo marnay, haween daymadooda iyo fiiradooda gaabiyo oo aanan hanqaltaag iyo hunguriyeen rag kale aanan lahayn sida kuweena adduunya. Atraabun oo haddana isku da'ah oo aan kala weyneen. Haadaa maa tuucaduun, waxaa lagu leeyahay haadaa midkaane maa waa wixii tuucaduuna ladiinku yaboohayay adduunyada intaad joogteen, liyowmi alxisaabi, maalinta isxisaabinta awgeed, qiyaamada awgeed aad ku helaysaan, ama laamka fii laga dhigo fii yowmi alxisaabi inaad helaysaan wixii ladinku yaboohay weeye. Sida ayaa lagu dhehi. Waxaa socotaa warkoodii, waxaa la dhehi inna haadaa midkani jannadan iyo waxaan xuuralciin oo ku dhex jiraaye la risqunaa weeye, deeqdeennii wey, arsaaqdeennii. Maa lahu uma sugnaanin min nafaadin dhammaasho. Wax adduunya waa dhammaanayeene kan dhammaasho ma lahayn ayaa la leeyahay. Nacam. Muttaqiina la soo holmariyey in wanaaggoodii iyo abaalgudkoodii wanaagsanaa noola sheego. Waayo ariiqatullaahi fi lqur'aani ayaa waxay tahay mar waliba in xumahooda iyo samahooda laisbarbar dhigo, si insaanka waxaan xunna uga cararo iyo wixii lagu mutaysan lahaa, waxa wanaagsan iyo wanaaggii lagu gaari lahaana uu sameeyo, uu uga cararo. Kan ka cararkaana ku carar weeye. Nacam. Wa ina lilmuttaqiina aan ka soo qabtay. Muttaqiin alla ka cabsadayaal waxaa u sugnaaday marka ugu horrayso la xusna ma'aabin, ay xusna marjicin, meel noo noqdo loo noqdo wanaagsan, aayo looga noqdo, ilaa adduunya waa ay dhammaanayeen, meel loo noqdaa la rabaa. Marka meel loo noqdo wanaagsan ayaa u sugnaatay. Meeshaasi waxa weeye jannaati cadnin, waa jannooyinkii nagaadiga oo mar haddii la galaayo geeri iyo geedi iyo gabow iyo waxba aynan jirin iyo go'itaanba. Mufataxatan xaal ay tahay tii u furfuran yihiin lahum iyagu alabwaabu. Markay tageen jannada albaabadeedoo dhan way u furan yihiinba, iyadoo albaabadeedu u furfuran yihiin ayay jannadaasi leeyihiin weeye. Muttaki'iina xaal ay ku yihiin kuwa ku dangiigaay, cuscuskan way fiihaa dhexdeeda, waxay ku dangiigaan lama sheegin. Horaan u soo marnay, waa cala alaraa'iki muttaki'uun, sariiro dhadheer ayay dushooda saaran yihiin oy ku dangiigaan. Yadcuuna waxay ku dalbadaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin, waa iska faakihaysi maahane gaajo iyo rafaad maaha iyo on ayay ku dalbadaan, kathiiratin oo fara badan. Dalabkoodana waa maxay dee? Dalabkooda waa subxaana Allahi wa bixamdihi, waa intaa hadduu bato wixii way yimaadeenba. Iyo wa sharaabin cabitaan Oo ilihii janna laga soo darayo, ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun. Waxaa u dambeeya caynan yashrabu biha almuqarabuun. Intee laga keenaya ceesh? Isha jannaa laga soo dari oo lagu soo dar oo lagu daray hee wax aad iyo aad u udeeg badan, u macaan badan cabitaanka ayay leeyihiin. Taasi waa cunitaankii iyo cabitaankii iyo waxa weeye hugigii iyo hungurigaa laga soo hadlay. Soo wax kale looma baahna. Wa cindahum waxaa agtooda ah nisaa'un haween qaasiraatu tarfi, fiiradooda gaabiyey, fiiradaada taabiyo aan lahayn hunguriyeen iyo hanqaltaag meel kale ah, nimankooda mooye. Ragguna waa sidaa. Atraabun haddana isku daah, dhammaantood waa isku wada da, ma duqoob meesha duqmaba ka jiraba. Haadaa maa tuucaduun, ayagaa lagu farxinaya. Waxaa lagu dhahay haadaa midkaani ladinku abaalmariyey, maa waa wixii tuucaduuna ladin yaboohi jiray, wixii ladiin ballanqaaday wey. Liyowmi alxisaabi, fii yowmi alxisaabi, maalinta isxisaabinta inaad helaysaan wixii ladinku yaboohay weeye ayaa lagu dhahayaa. Ina haadaa midkan laydin siiyey la risqunaa, quudkeenni weye, maa lahu uma sugnaanin min nafaadin, dhammaansho ma laha, inuu dhammaado ha cabsanina. Hada waina liltaagiina lashara ma'aab, jahannama yaslawnaha fabi'sa almihaad. Hada falyaduuquuhu xamiimun wagasaaq وآخر من شكله أزواج. هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار. قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم، أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار. قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار. نعم، هذا أي جملة كبلامتي كوي هنا الراعي. هذا كان ذكر وي سيتهر الراع سند تن هذا waxay raacsan tahay wixii ka horreeyey oo abaalgudkii reer janno ah. Ama alamru haada arrinka waa kaas ku gaabe. Wa ina liltaaqiina hore u sheeg. Wa ina liltaaqiina kuwii xadgudbayna waxaa u sugan hee la shara ma'aabin, meel loo noqdo meesha ugu xumeed ayaa u sugan. Magaceed hee jahannama ayay yaslownahaa gelayaan. Fabi'sa waxa ugu xun almihaadu, gogol laysu dhigaa ayadaa ugu xun. Haada waxaa lagu dhahayaa haadaa kani xamiimun weeye, biyo way shubaalinayo, waghasaaqun carun way qurmayo, ee falyaduuquuhu ha dhadhamiyeeno. Kan wuxuu yahay waxaase ha dhadhamiyeeno oo qasab ahon baryo ahayn wey. Nacam. Iyo waxay leeyihiin aakharu mid kale, cadaab kale wey, oo min shaklihi kan noociisa ah, aswaajun oo haddana noocyo kala duwan ah. Intaa keliya cadaabkooda kuma eka. Haadaa kani fawjun waahir ama guuto wey, muqtaximun soo gelayo, macakum idinka idinla soo gelaya naarta, laa marxaban soo dhoweyn bihim ayaga uma sugnaanin. Innahum iyagu saalu nnaari, naar galayaal wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii naarta markaa soo gelayay ama kuwiiba ku sii jiray, bal maya antum idinkuba laa marxaban soo dhoweyn bikum idinma sugnaanin. Antum idinku ayaa qadamtum u horseeday lanaa annaga, adaa idinkaa noo horseeday cadaabkani. Fabi'sa waxaa uga xun alqaraaru, meel loo ahaado lagu sugnaadaana ayada ayaa uga xun. Qaaluu waxay yidhaahdaan kuwii la duufsaday oo shacabka ahaa, rabbanaa rabbigeennow Man dadka qadama horseeday lana annaga noo horseeday haadaa cadaabkani waxaan ku mutaysannay, fazidhu u kordhi cadaaban u kordhi dicfan laba jibaara fi naari, naarta dhexdeeda uga dar. Almuttaqiina meeshii ay ka lahaayeen la xusna ma'aab oo ay ka lahaayeen jannaati cadnin, taaqiin maxay leeyihiin? La shara ma'aab, jahannama yaslownahaa. Waxaad mooddaa in laisku sargooyey jumlooyinka, sida ayay wilayyihiin abaalgudkooda waa kaa ku noqonaya. Wa ina litaagiina kuwa xadgudbay, gaalnimo iyo gaboofad ku xadgudbay, waxay leeyihiin la shara ma'aabin, meel loo noqdaayo meesha ugu xun oo uga sharta badan, jahannama ayay yaslownahaa galayaan. Fa bi'sa waxaa ugu xun almihaadu gogol la gogladaay liisu goglaay ayada uga xun. Ile cadaabka kori hoosba waa ka jiraa, gogolna waa u yahay, daboolna waa u yahay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Idan dhan waliba waa ka haya, wuu ka gubayaa. Gogol laysu dhigaana ayadaa uga xun. Wa yuqaalu lahum waxaa lagu dhahi meeshii muttaqiinta lagu dhahayey haadaa maa tuucaduun, kuwaana waxaa lagu leeyahay haadaa kan hortiinna yaallo oo aad soo gasheen xamiimun weeye, waa biyo kulayl buraayo, iyo waghasaaqun carun weeye, carunkii reer naareedka naartii shiishay oo ka miirmay iyo qurunkoodii weeye. Ee falyaduuquuhu ha dhadhamiyeeno, ha cabeeno wey oo inaan diidi karin. Nacam, walahum waxay leeyihiin oo kale cadaabun aakharu, cadaab kale ayay leeyihiin oo min shaklihi kan noociisa ah muuqaalkiisa leh, aswaajun haddana asnaaf noocyo oo kala duduwano fara badana. Nacam, haada meeshan reer naareedkii dhexdooda malaa'igtii baa waxay keeni koox kale ay naar ahlu naarkii u keeni, inay kuwo ku xaraysan yihiin, ku dhibaataysan yihiin, ciriiri ku hayo, ayaa kuwo kale xog loo soo jeersiinaya. Waxay ku leedahay malaa'igtii haadaa kuwa kuwanna fawjun koox way, gurub wey, muqtaximun soo jiirayo naarta, macakum idinka idinla soo jiirayo, idinla soo gelayo. Waxay dhaheen laa marxaban bihim, soo dhoweyn uma sugnaanin. Raxbiga soo dhoweynna waa la yidhaahdaa, nafaasna waa la yidhaahdaa, meel nafaas oo waasicana ma laha. Innahum iyagu waxay dhahayaan saalu naari, naar galayaal. Qaaluu waxay dhaheen kuwii laa marxaban bihim la yidhi, soo dhoweyn ma lihidin la yidhi, waxay dhaheen bal maya antum idinkuba laa marxaban soo dhoweyn bikum idinma sugnaato, idinkaba soo dhoweyn ma lihidin. Antum idinka ayaa qaddamtumuuhu horkacay oo lana annaga noo horseeday naarta gelitaankeeda asbaabaheeda idinkaa noo horseeday. Fa bi'sa waxaa ugu xun alqaraaru sugnaansho ama meel lagu sugnaado oo dad deegaan u noqotaay, ayada ayaa ugu xun weeye naarta. Qaaluu waxay dhahayaan kuwii marka shacabka masaakiinta ahaa dunidana lagu soo duufsaday, maantana cadaab iskula xiraysan yihiin ayaga iyo kuwii duufsaday. Qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbigeenow, man dadka qaddama horseeday lanaa annaga noo horseeday haada alcadaaba, cadaabkani noo horseeday sabab nooga noqday, fazidhu u kordhidkaa cadaaban u kordhi dicfan laba jibaar ah fi naari, naarta dhexdeeda ugu darway. Inta anaga aadna cadaabaysid laba jibaarkeeda naarta ku dhex cadaabo. Waqaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunna nacuduhum min alashraar attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar ina dalika laxaqun takhaasumu ahli nnaar. Wa qaaluu waxay dhaheen madaxdii gaalada, Maa lanaa, maxaa nooga wacan, laa naraa, aanaan u arkaynin, rijaalan, rag, kunnaa, aan ahaan jirnay, nucaduhum, kuwa ku tiriyo, min alashraari, sharwadayaal. Dadkii aan sharwadayaal, xumawadayaal ku tirinayn, maxaa dhacay? Cadaabka kuma dhex aragnee. Attakhadnaahum, ma waxaan ka yeelannay, sikhriyan, jeesjees unaan aan uga dhigannay miya, xaqdarre? Am mise zaaqat, waxaa ka booday ama ka iilatay, canhum, xaggooda, al absaaru, aragtida. Madaxdii mushrikiinta, Abujahl iyo kooxdiisii waxay la midka ahaa, markii naarta lagu xareeyay waxay ka dhex doondoonayaan ducafaau saxaaba. Ilaa adduunyada ayaga waxay isu haysteen, way ku qiyaasanayeen sida adduunka loo kala dhaqaalo wanaagsan yahay, loo kala dowladsan yahay, loo kala awood badan yahay, aakharadan inay noqon doonto. Walain rujictu ilaa rabbi la ajidanna khayran minha munqalaban ay dhihi jireen, soo mahayn? Wixii baa maskaxdooda ku qufullaa. Haddii bahashi ayaga lagu xareeyey oo Bilaal iyo Camaar iyo dhinacyaha ayna waxba ka muuqan, ayay su'aashan isweydiiyeen. Waxay dhaheen, maxaa dhacayo raggayn sharwadayaal ku tirin jirnay aanan u arki hayn? War ma annagaa balaash aanu rag uga jeesjeesnay, mise naarta ay nagula jiraane isheennaa ka booday, waan arki la'nahay? Nacam. Rabbina wuxuu yidhi, ina daalika, arrinkaa isaga ah, doodda ay ku doodayaan, laxaqun, waa dhab. Takhaasumu ahli nnaari wey, waa doodda reer naareedka ay ku doodi doonaan. Nacam. Wa qaaluu, waxay dhaheen madaxdii gaaladu, maa lanaa, naartay dhexdeeda ku leeyihiin, maa lanaa, maxaa nooga wacan, laa naraa, aanaanu arki haynin, rijaalan, rag, oon kunnaa ahaan jirnay, fi dunyaa, adduunyada markaan joognay, nacuduhum, kuwa ku tiriyo, min alashraari, shar badanayaal ama sharwadayaal aan ku tirin jirnay, maxaana naarta uga dhex arki hayn? Attakhadnaahum, ma innagaa ka dhigannay, sikhriyan, wax lagu jeesjeeso markaaba oo fudaydsanay, am mise naartay ku jiraane zaaqat, waxaa ka iilatay, canhum, xaggooda, aragtidooda, al absaaru, aragtida ishaa ka iilatay oo ka booday miya, oo naarta nagula jiraan arki la'nahay? Rabbina wuxuu yidhi, ina daalika, kaasi, warka noocaas ah, laxaqun, waa dhab, takhaasumu ahli nnaari, dooda ahlu naarka ay doodayaan inay ka mid tahay. Qul inamaa ana mundirun wamaa min ilaahin ila allahu alwaaxidu alqahaar. Qul, waxaad ku tiraahdaa, inamaa, in kale ma ahayn, ana anigu mundirun, rasuul diga un baan ahay, erge Allah soo ergeeye soo diray un baan ahay. Wamaa min ilaahin, macbuud ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa aanan ka ahayn Allaahu alwaaxidu, kelida ah, alqahaaru, qasbaaye, uunkiisa qasbo oo dirqiyo maquuniyo. Allaha waxaanan ahayn oo in la caabudaayo ay bannaan tahay ma jiro. Sidaa ku dheh. Way socotaaye, rabu samaawaati waalardi weeye. Allaha keligii cibaadada mudan waa midka samadaha iyo arrada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyaaba rabbigooda oo abuuray wey. Alcasiizu, allaha awoodda badan oo adkaada wey. Alghafaaru, dembi dhaafista badan. Nacam, waxaad ku dhahdaa, inamaa ana mundir, aniga rasuulun baan ahay, xisaabiyana ma ihi, qasbana ma ihi, waxaan ahay rasuul un risaaladii loo dhiibi gaarsiiyo. Waxaan idin soo gaarsiinayaana waxaa weeye waxaan Allah ahayn oo cibaado idinku leh inaynan jirin. Allaha alwaaxidu, keliga ah, oonan lala wadaagin ilaahnimadu, oo aan lala wadaagin macbuudnimadu, alqahaaru, awoodda badan oo uunkiisa oo dhan ka adag oo qasba sida doona ku qasbaya. Kaa kee way haddaa tirahdaan, waa allihii samadaha iyo dhulka iyo wixii u dhexeeya abuuray wey, ood idinkii ka mid tihiin.
Allaha awoodda badan oon lala adkaysan karayn, lala ekaysan karayn, alghafaaru addoommadiisa wanaagsanna u dembi dhaafista badan. Waan ku noqday. Qul waxaad dhehdaa rasuulka sharafta lahu, mushrikiinta ku dhehdaa, inamaa in kale ma ahayn ana anuga mundirun ayaan ahay dige, rasuul digoo cadaab alle ka digo ayuun baan ahay. Wamaa min ilaahin la caabude ma jiro gar lagu caabudaaye ilaa aanan ahayn Allaahu, Allaha ku tilmaaman alwaaxidu kelinimada, alqahaaru awoodda iyo maquuninta qasbidda. Allaha waxaan ahayn oo la caabudaaya ma jiraan oo run ah. Kaas huwa rabu asamaawaati waalardi weeye, waa rabbigii samadaha iyo dhulka iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa uuna rabbigii abuuray wey oo lahaa oo arsaaqo barbaariyo. Alcasiizu waa awood badane adkaado marna laga adkaanayn. Alghafaaru alla dhaafitaan badan oo addoommadiisa wan wanaagsan u dembi dhaafaw. Qul huwa naba'un cadiimun antum canhu mucriduun. Maa kaana liya min cilmin bilmala'i alaclaa id yakhtasimuun in yuuxaa ilaya ilaa annamaa ana nadiirun mubiin. Qul waxaad ku dhahdaa rasuulka sharafta lahow, huwa qur'aankan aan idiin soo gaarsinayo naba'un war weeye, cadiimun ohoo weyn, antum idinkuna mucriduuna aad tihiin kuwa ka sii jeedo canhu xaggiisa. Waxaan idin sheegaya qur'aanku waa war weyn, laba jeera war lagu sheegay, weynin lagu sheegay. Waa naba war keliya ma aha, naba laftiisa ah war weyn weyn. Cama yatasaa'aluun can innaba'i alcadiim, warkii weynaa. Naba ayaa war weyn ah, alcadiimaa looga sii daray haddana. Nacam, waxaad ku dhahdaa huwa qur'aankan oon idin soo gaarsinayo, idinku dul akhrinayo, naba'un war weeye, warkaasoo cadiimun ohoo weyn oonan fududayn weeye, warkaasoo antum idinkuna mucriduuna aad tihiin kuwa ka jeedsado ama ka jeedaya canhu xaggiisa ka jeedo aad tihiin wey. Maa kaana lii aniga iguma sugnaanin min cilmin aqoon bilmala'i shirarka alaclaa sare, shirka malaa'igtu aniga aqoon umaan lahayn oo ma aan joogin. Id markay yakhtasimuuna doodayeen oo arrinta Aadam ka doodayeen, aniga ma aan joogin. Haddana waan idinka warramay ayadoo tafatiran. Haddii aanan lii waxyoonin idinkaba ma ogadiina seen ku ogaaday wey. In yuuxaa lama waxyoodo ilaya aniga layma waxyoodo ilaa kali waxaan ka ahayn annamaa in kale ma ahayn ana aniga nadiirun inaan ahay digo mubiinun cad, intaasaa lii waxyooday. Nacam, shirka sare oo malaa'igtu samada ku shirtaaye aniga aqoonu ma lihi. Hadda maxaan ku ogaaday? Waxyi lii waxyooday, alla ii waxyooday. Haddaad caqli leedihiin, ani idinka isku meelaan joognay, isku ummadaan nahay, isku afaan nahay, maxaad u ogaan waydeen aniga ku ogaaday? Waa lii waxyooday. Haddaba rumeeya waxyiga. Nacam, maa kaana lii iguma sugnaanin min cilmin aqoon bilmala'i shirka alaclaa sarreeyo oo samada ka dhacaaye oo shirarka malaa'igta ah aniga aqoon iguma sugnaanin, uma goob joogin. Id marka ay yakhtasimuuna doodayeen oo Allah Aadam markii uu yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, dooday ka keeneen, atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Dooday ka keeneen. Markay doodaa ka keeneen, inay dood ka keeneen yaa noo sheegay? Qur'aanka. Idin ma la joogi rasuulka markaa? Maya. Waxay daliil u tahay sheekada uu ka sheekaynayo in loo waxyooday. Nacam, in yuuxaa lama waxyoon wey ilaya aniga liima waxyoodo Ilaa waxaanan ka ahayn annamaa in kale ma ahayn ana anigu inaan ahay nadiirun dige, rasuul inaan ahay way loo waxyoodo, mubiinun ohoo cad. Id qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun. Waa qisadii, nacam, abuuriskii Aadam iyo sharfiddii Aadam, amarkii Ibliis iyo sidii u diiday. Qisadaas markaa xoogaa waa yara dheer tahay, inkastoo sikada xiis hadda aynan cusbeen oo iska orod lagu mari karayo, haddana insha Allahu tacaala suuradda kolley kama dhammayn karayno. Intaa noo joogo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.